Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Qodobada warkeena subaxnimo kuwada ugu waaweynna waxaa qeybka khilaafkii u dhexeeyay Farmaajo iyo Rooble oo xalay lasoo afjaray, hay-adda NISA oo loogu tanaasulay Farmaajo, Villa Soomaaliya oo faahfaahin dheeriya ka bixisay qodobadii ay ku heshiiyeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha Koonfur Galbeed oo sheegay in waqti badan ay kaga baxday sidii loo soo afjari lahaa khilaafka madaxda qaranka u dhexeeya, xiisad ka dhalatay qorshaha howlgalka AMISOM ee lagu bedelayay una dhexeysa Soomaaliya iyo Midowga Afrika oo xoogeysatay, AMISOM oo sheegtay in la maxkamadeynayo askarta ciidankooda, askarta ciidamada AMISOM ka mid aheede oo dad rayida ku laayay Shabeellaha Hoose, howlgal isbaarqaadis oo laga sameeyey degmada Wanlaweyn ee Shabeellaha Hoose, dadkii ka barakacay deegaanka waa magaalada Guriceel oo wajahaya nolol xumo, askar asalkiisu Soomaali yahay oo loo haysto in Mareykanka uu dil ugu geystay haweeney caddaan ah, iyo Iiraan oo hadalla hanjabaada u jeedisay xukuumadda Washington. Subax wanaagsan mar kale, waa 22-ka Oktoobar sanadka 2021. Intan waxay ahaayeen qodobada warkeena subaxnimo kuwooda ugu waaweyn. Xalay waxaa si rasmiya loo soo afjaray khilaafkii wakhtiga dheer qaatay ee u dhexeeyay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, kaas oo ugu dambeyn lasoo gabagabeeyey. Sida muuqatase hay-adda NISA ayaa loogu tanaasulay madaxweyne Farmaajo, sida ku cad war-saxaafadeedkii xalay ay soo saareen madaxda. Madaxweynaha muddo xileedkiisa sharciga ah oo idlaaday iyo weliba ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ayaa heshiis ka gaaray khilaafkii muddada labada bil ahaa ee u dhexeeyey labada xafiis, kaas oo aada u xoogeystay waqtigaasi. Qodobada ay ku heshiiyeen waxaa ka muuqda inuu tanaasul weyn uu sameeyey ra-iisul wasaare Roble, isagoo u ogolaaday in meesha laga saaro taliyihii hay-adda NISA uu u magacaabay ra-iisul wasaare Roble, Bashiir Goobe, oo ahayd in khilaafka waxyaabaha uu salka ku hayay. Heshiiska ayaa sidoo kale waxaa qeyb ka ahaa in kiiska Ikraan Tahliil loo daayo hay-adda cadaaladda ama hay-adaha cadaaladda, hase yeeshee waxaa hay-adda NISA baaqi kusii ahaan karaa dadkii kiiskaasi lagu tuhmaya, sida ay qabaan dad badan oo xildheeryaala, maadaama hay-adda NISA weli ay ku jirto gacanta madaxweyne Farmaajo. Iyadoo la tixgelinayo dib u dhacyada jadwalka doorashada iyo tan madaxweynaha, ayaa la isku raacay dhinacyada kala duwan inay dardargeliyaan howlaha doorashooyinka si loogu baaqsado dib u dhac kale ee doorashada Soomaaliya. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Maclimow oo aqrinaya nuxurka qodobada ay ku heshiiyeen madaxda qaranka.
1, dardargelinta howlaha doorashooyinka. 2, xoojinta wada shaqaynta iyo dardargelinta hay-adaha amniga. 3, xalinta kala aragtiduwanaashihii ka dhashay hoggaanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed. 4, kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Kulankan oo ku qabsoomay jawi wanaagsan, madaxduna ay diiradda ku saareen maslaxadda ummadda Soomaaliyeed iyo danaha qaranka, ayaa la isku raacay qodobadan. 1, ayada oo la tixgelinayo dib u dhaca ku yimid jadwalka doorashooyinka, ayaa madaxdu waxay isku raacday in la dardargeliyo howlaha doorashooyinka, waxayna ugu baaqeen dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya inay sida ugu dhaqsiyaha badan ku bilaabaan usbuucyada soo socda doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. 2, in si dhow ay u wada shaqeeyaan hay-adaha amnigu, iyaga oo xoogga saaraya adkaynta amniga, xasiloonida guud ee dalka xilligan xasaasiga ee dalka uu ku jiro doorashooyinka, lana xoojiyo la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. 3, wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur inuu sii wato shaqadiisa si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka. 4, in Genaraal Bashiir Goobe loo magacaabo wasiiru dowle. 5, madaxdu waxay isku raacday in Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey uu ahaado kusimaha taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya inta madaxweynaha Jamhuuriyadda uu soo marsiinayo ra-iisul wasaaraha taliye iyo taliye ku-xigeen, kadibna la marsiiyo golaha wasiirada si madaxweynuhu uu ugu soo saaro dikreeto. 6, madaxdu waxay isku raacday in kiiska Ikraan Tahliil Faarax loo daayo hay-adaha cadaaladda iyo garsoorka, waxaana la faray hay-adaha amnigu in ay gacan ku siiyaan gudashada xilkooda.
Muuqatase qodobada ay ku heshiiyeen madaxda oo aqrinaya afhayeenka xukuumadda ayay dad badan oo xeeldheelyaala, dadka badan oo siyaasadda falanqeeya ay ku qeexeen in inta badan qodobada qaar oo tanaasulka ugu weyna uu ka sameeyey ra-iisul wasaare Roble. Dhinaca kalese madaxweynaha Koonfur Galbeed oo lagu ammaanay doorkii ugu weynaa inuu ka qaatay xal u helidda khilaafkan, Cabdicasiis Lafta Gareen, ayaa warmurteedka kadib asna xalay la hadlay warbaahinta, isagoo sheegay in waqtigii ugu badnaa uu ku bixiyay xal u helinta khilaafkan. Sidoo kale uu sheegayse in ugu dambeyn ay ku guuleysteen in lasoo afjaro khilaafkan.
Inay soo gabagabowday Ayna soo dhammaatay kala aragti duwanaashihii muddada bisha iyo waxa la jiro socday oo ku saabsanaa arrimaha hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed iyo hay-adaha amniga. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah si fiican oo kalsooni leh oo wanaag ku jirto in mas-uuliyiinta ay ku soo gabagabeeyeen dadaal dheer iyo isku dayo tiro badan oo aan samaynay. Waxaan rabaa inaan inta uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo runtii qaatay door dowladnimo iyo door tanaasul iyo dulqaad iyo in dalka uu horey u socdo. Sidaasoo kale Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo asagana mas-uuliyadda ugu fiicnayd iyo tanaasulka ugu fiicnaa iyo is-afgaradka ugu fiicnaa sameeyey, asagana waa u mahad celinayaa. Runtii waxay ahayd arrintan arrin dadka Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogaan ay ka muujiyaan dareenkooda, ayna aad iyo aad u dhibsanayeen marxaladdan iyo wakhtigan hadda lagu jiro in ay sii taagnaato ama ay madaxda dowladda ay kala aragti duwanaansho ay sii jirto. Qof kasta oo Soomaaliya meel walba uu joogo aad buu uga xumaa. Runtii way dadaalayna sameeyeen, ducayna sameeyeen, aaday ugu mahadsan yihiin dadaaladii iyo ducadii ay sameeyeen. Intaba Ilaahay waa aqbalay. Nin kastoo mas-uul ahoo ka qayb qaatayna aad iyo aad u mahadsan yahay. Caawana waxay ku dhammaatay si nabad iyo kalsooni iyo wada shaqayn iyo mas-uuliyadeed oo dowladnimada la aadayo, horeyna loo soconayo, dalkana uu doorasho galayo. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa inaysan mar dambe aysan nagu soo noqonin wax kala aragti duwanaansho ah. Ma dhammaato, laakiin marxaladda hadda lagu jiro in kala aragti duwanaansho intaan nooga ekaato, horeyna loo socdo, dalkana uu galo doorasho, doorashadiina la aaday insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badan. Runtii waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dadaalkii maalintii hawsha ay bilaabatay ilaa iyo maanta oo lasoo gebagabeeyey uu ka geystay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Muddadii uu taagnaa khilaafka u dhexeeya madaxweynaha muddoxileedkiisa uu dhammaaday iyo weliba ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayay madaxdu ku kaceen waxyaabo badan oo qaarkood baalmarsan dastuurka dalka, inkastoo hadday u muuqdaan kuwa dhammaanba waxyaabahaasi laga heshiiyey. Heshiiskan waxaa ugu weynaa in hay-adda NISA ay martay gacanta Farmaajo, uuse soo magacaabi doono shaqsiga Farmaajo, laakiin kaas la marin doono golaha wasiirada, oo golaha wasiirada diidmo iyo yeelidba ayagu ay ka go'do, kadibna sidaasuu ku shaqeyn doono. Laakiin magacaabista taliyaha hay-adda NISA ayaa la sheegay inuu ku imaan doono wada ogol ka dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya. Dad badan ayaa isweydiinaya se halkuu ku dambeyn doono kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Sarkaaladan oo la sheegay inay ku maqan tahay gacanta hay-adda NISA ayaa ra-iisul wasaare Roble dhowr mar fagaarayaasha uu ka sheegay in hay-adda cadaaladda loo daaya, isagoo amray waqti hore in maxkamadda militariga Soomaaliya ay ku dhaqaaqdo baarista kiiskan. Laakiin waxaa la ogaaday in hay-adaha garsoorka ay u suurtageli weyday baarista kiiskan. Su-aalaha ugu waaweyn heshiiskan ku geedaaman ayaa ah waxa ay hay-adaha cadaaladda ay waqti hore ay ku guuleysan waayeen inay baaraan kiiska Ikraan, siday hadda mar kale u sahlanaani doonto in kiiskan la baaro, xogo fiicana laga helo, maadaama kiiskan shakhsiyaadka lagu tuumaya ay ku jiraan xubno sarsare oo hay-adda NISA xilal muhiima ka haya. Laakiin dadka falanqeeya siyaasadda ayaa qeexaya in heshiiskan waqtiga la gaaray ay suurtagal ka dhigi karto in doorashada Soomaaliya ay soo dedegto oo aysan waqti kala qaadan. Weli warkeena subaxnimo ayaad la socotaan. Eega AMISOM ayaa sheegtay inay maxkamadeyneyso askar ka tirsan ciidankeeda oo loo haysto in dad rayida ay ku dileen deegaanka Golweyn ee Shabeellaha Hoose, dhacdadan oo isla sanadkan dhacday. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa eegaya.
Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa war ka soo saaray baaritaan ay ku sameeyeen falkii ciidamo ka tirsan AMISOM ee dadka rayidka ah ku dileen deegaanka Golweyn oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. War-saxaafadeed kasoo baxay AMISOM ayaa waxaa lagu sheegay in guddi xaqiiqa raadin ah oo ay u saareen dilka dadka rayidka ah oo dhacay 10-kii bishii Agoosto ee sanadka la ogaaday in 7 qof oo shacab ah la dilay iyo si u dhaqmeen ciidankii ku lugta lahaa oo ahayd xadgudub xeerarka howlgalka AMISOM.
Sidoo kale AMISOM waxa ay sheegtay in guddiga oo ka koobnaa lix qof oo uu hogaaminayay wakiil ka socday xarunta weyn ee guddiga Midowga Afrika ee Addis Ababa, iyadoo ay xubnaha ka mid ahaayeen wakiilo kala socday AMISOM iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, ay xaqiijiyeen in maalintii dhacdadu dhacday ay ciidanka AMISOM ay dhab ahaan u wajaheen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab goobta uu dagaalku ka dhacayna, iyadoona ay xigtay israsaaseen islamarkaana dagaalka ay ku dhinteen hal askari oo AMISOM ah, mid kalena dhaawac uu soo gaaray. Sidaa daraaddeed AMISOM waxa ay qaadanaysaa mas-uuliyadda buuxda ee falka xunun ciidankeeda, waxayna la xisaabtami doontaa ciidankii falka geystay si loo xaqiijiyo in cadaaladda loo adeego, si ay ku taliyeen guddiga baarista, iyadoo la raacayo hanaanka saxda ah. Ayay dowladda Jamhuuriyadda Uganda, dal ka mid ah kuwa ciidanka ugu tabarucay Soomaaliya ayna kasoo jeedaan ciidanka falka geystay, waxay sameysay maxkamad ciidan si loo maxkamadeeyo ciidanka gafka geystay. Maxkamadda ciidanku waxa ay ka fadhiisan doontaa ay dacwadda ku qaadi doontaa gudaha Soomaaliya, ayaa lagu yiri warka kasoo baxa AMISOM. Sidoo kale AMISOM waxa ay sheegtay waxaa la saadaalinayaa in iyadoo la raacayo waajibaadkeeda ku xusan heshiiska isfahamka ah ee la saxiixday Midowga Afrika, in dowladda Uganda ay la xiriiri doonto qoysaska dhibanayaasha ah si ay ugala hadlaan si loo magdhabi lahaa dadkii la dilay. Dhankeeda AMISOM ayaa dabagal ku sameyn doonta arrintan ilaa dhammaadkeeda. Ugu dambeyn AMISOM ayaa sheegtay in si qoto dheer uga go-an tahay nabadda iyo amniga Soomaaliya iyo ilaalinta dadka deegaanka oo qeyb weyn ka ah waajibaadkeeda asaasiga ah. Sidaas aaweedna hogaanka howlgalku uu sii wadi doono inuu hubiyo hogaansanaanta adag ee waajibaadkiisa si waafaqsan sharciga bani-aadinimada caalamiga ah, sharciga xuquuqda aadanaha iyo xeerarka howlgelinta, ayaa lagu soo gabagabeeyey warkan kasoo baxay howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. 10-kii bishii Agoosto ee sanadkan 2021-ka ayaa ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Afrika ee AMISOM waxaa qarax iyo weerar toos ah ee Al-Shabaab kula eegteen deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana AMISOM oo falkaas ka carootay ciidamada ka tirsan gaar ahaan kuwa Uganda ee goob qurah ku wada dileen 7 ruux oo shacab ahaa, waxaana ka dhashay dhibadbaxyo waaweyn oo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo Shabeellaha Hoose, kuwaas oo lagu dalbanayay in dadkaasi ay cadaalad helaan.
Dhinaca kalena xiisad ayaa ka dhalatay qorshaha howlgalka AMISOM ee la rabay in lagu bedelo, kaasoo dowladda Soomaaliya kasoo horjeesatay. Xiisadan ayaana u dhexeysa dowladda Soomaaliya iyo weliba howlgalka Midowga Afrika AMISOM, iyadoo bishan gudaheedana dhowr warqadood ay isdhaafsadeen labada dhinac. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u muuqata mid weli ay diidan tahay qorshahan oo ay rabtay AMISOM in la bedelo howlgalka AMISOM. Dowladda Soomaaliya ayaa xalay goor dambe mar kale soo saartay warqad iyadoo weerar culus oo afkaana ku qaaday AMISOM iyo guddiga amniga ee Midowga Afrika, xilli ay weli taagan tahay xiisadii ka dhalatay qorshaha howlgalka AMISOM ee lagu bedelayo mid ay ku mideysan yihiin Qaramada Midoobey ee Midowga Afrika. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay kadib markii go-aankii kasoo baxay Golaha Ammaanka iyo Nabadgelyada Midowga Afrika oo ku baaqaya in howlgalka sidaasi oo howlgalka in la bedelo 7-dii Oktoobar ay Muqdisho ay ku yeeshay howlgalka AMISOM la bedelo. 7-dii bishii aan ku jirnay ee Oktoobar waxaa Muqdisho lagu casuumay wafdi ka socda guddiga Midowga Afrika iyo saraakiil AMISOM ah ay dowladda Soomaaliya shir la qaadatay. Warka qoraalka ayaa lagu sheegay intaa kadib in dhinacyada ay wadahadallo ay ka yeesheen wadahadalladan ay yeesheen intii u dhexeysay 12-kii ilaa 14-kii Oktoobar si loogu wada xaajoodo xalka ah in dhinacyadu ay ku wada qanci karaan, waxaana lagu wada daray warbixinta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay soo saareyso 15-ka bisha Novembar ee fooda nagu soo hayso inaan wax isbedela lagu sameyn howlgalka AMISOM. Nasiib darro, howlgalka Midowga Afrika iyo AMISOM waa ay diideen inay taageeraan war-saxaafadeedkii wadajirka ahaa ee lagu muujinayo horumarka ilaa iyo hadda ay sameysay dowladda federaalka iyo AMISOM iyo IOC oo saldhig looga dhigayo in dowladda federaalka ay taageerin baaqa Golaha Ammaanka iyo Nabadgelyada Midowga Afrika, ayaa lagu yiri war qoraal oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Waa nasiib darro in IU iyo AMISOMba ay doortaan waddo carqaladeena oo carqaladeen ku noqon karta dib u dhiska hay-adaha amniga iyo wada shaqeynta dowladda Soomaaliya hay-adaha kale ee la leedahay, ayaa lagu yiri qoraalka.
Dowladda federaalka ayaa sheegtay inay si joogta u diidan tahay howlgalka Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika, ayna taageerayso in qorshaha ciidamada AMISOM waa qorshaha ciidamada Soomaalida ee lagu wareejinayo amniga, tababarana la siinayo ciidamada Soomaalida. Dowladda federaalka waxay AMISOM iyo AU-da ugu baaqaysaa in si deg deg ah ay ugu soo biiraan dowladda federaalka si loo dhammaystiro war-saxaafadeedka wadajirka ee la filayo in lasoo saaro 15-ka Novembar, kaasoo lagu xaqiijinayo qorshaha isbeddelka. Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobey ayaa horey u rabay qorsho ku aaday in isbedel lagu sameeyo ciidanka AMISOM ee Soomaaliya jooga, laakiin isbedeladaasi ayaa waxaa kasoo horjeestay dowladda federaalka u aragtay mid halis ku ah dalka.